Kabaaloo dhan meel walbay naga soo waxaan dal iyo dibad inay la shaqeeyaan guddoomiyaha ayay diyaar u yihiin, diyaaray u yihiin guddoomiyaha inay la shaqeeyaan. Kabaale diyaar, arag diyaar mawti inay guddoomiyaha la shaqeysay. Kabaale wax buudhadhow, Kabaale diyaaray u yihiin. Guddoomiye waa ku soo dhawayhaynaa boqolkiiba.
Maxamed Axmed Amiir xaangoynaa haadsaanoo gasha.
Beelweynta Kabaale Wacbuudhan ee uu horkacayo Xildhibaan Xasan Macalin iyo guddoomiyihii hore ee degmooyinka Dharkeynley iyo Kaaraan Cumar Meeri Macow ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka hadlay waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhalinyarta, haweenka beelweynta Kabaale Wacbuudhan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay dhalinyarada beesha, kuwaasi oo guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Amiir gacmo furan ku soo dhaweeyey, sidoo kalena Rabbi uga baryey inuu ku asturo mas'uuliyadda culus ee loo egmaday.
Meeshaan waxaa u badan dhalinyaro, waddankan intiisa kale waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyarada waddanka markaa xogta dalka fiirisid, 30% waa dad oo shaqo la-aan ah. Muqdishada maba ku jirtaba dhalinyarta dalka oo dhan iskugu timaado, marka percentage-ka aada usii badanaa. Marka guddoomiyaha cusub waxaa jeclaan lahayn inuu focuska saaro sidii oo dhalinyarta shaqo ugu abuuri lahay. Shaqa abuurna sidiisa banaanbo waxaa arkaynay muddooyinkii dambe dad mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin oo dhahaya gobolka Banaadir 1000 dhalinyaro ka qorayna. Reality markii la fiiriyeyna waa xarun dowladeed, 1000 dhalinyaro ma xamili karto. Marka shaqada iyo horumarka waxay ka timaadaa siyaasadda oo maamulka la yimaado oo ku dhiirigelinayo ganacsiga, maalgashiga, si mugtahay private sectorka ugu badan oo macnaha dadka shaqaaleysiin karo. Dowlad dadka oo dhan ma shaqaaleysiin karto haddiisan ahayn dowladdii oo hanti wadaagka. Laakiin dowladdan waa dowlad capitalist, marka waxaa la rabaa inay ganacsiga dhiirigeliso.
Mudan guddoomiye, kusoo dhawow gobol u baahnaa isbeddel. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow gobol u baahnaa imaatinkaada. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow gobol u baahan aqoon, daacadnimo, hufnaan. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow gobol ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo qof, kuwaasoo u baahan nadaafad, caafimaad, waxbarasho iyo wax walboo nolosha asaasiga ah. Si khaasa waxay noo tahay farxad inaan qabano barnaamijkan aan kusoo dhaweyneyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, anagoo ah dhalinyarada, aqoon-yahanada beesha Kawaalo Wacbuudhan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Kawaalo Wacbuudhan, sida looga barto caadiyan qof walba oo imaado meeshan waxay u ahaayeen garab iyo gaashaan. Si sidaas la mid ahna waxaan rajeyneynaa in kaalinteeni aan kasoo baxno. Waxaana ku nahay garab iyo gaashaan, waxaana diyaar u nahay inaan si hufan kula shaqeyno.
Dhanka kale, waxgaradka ayaa dhankooda guddoomiyaha cusub ugu baaqay dhammaystirka iyo wax ka qabashada baahiyaha shacabka Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir.
Mudane Maxamed Axmed Amiir, waxaan leenahay soo dhowow. Run ahaanta waxaan dhihi karaa aaduu usoo dahay. Waxay ahayd 5 sano iyo ka hor ninkan in la magacaabo, laakiin amuur waxaa la yidhi waqtigeeday fushaa. Weli dadka iyo dalkaa kuu baahan, howl badan aa lagaa sugaa, bulshada inaad samato bixiso, deegaanada inaad wax ka qabato. Amiir, wax badanaa lagaaga fadhiyaa, walow aniga aan ku aqaan howlkarnimo oo aan ahaa ninkan diris ku ahayn London. Hadal badan haan ma buuxsho. Guddoomiye, soo dhowow. Beesha Kabaale haddaan nahay, hiil iyo hoo aan kula garab taagannahay, waxaan nahay garabkaaga, maaragtay inaan kula shaqeyno.
Aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhaha, waxoo dhan mahan salaada islaamka aan ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, meeshaan waxaan beesha Kabaale odayaalka dhaqankan ka mid ahay. Waxaan raalli biriga meeshaan iskugu nimiday guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Axmed Maxamed Axmed Jamiir, inaan meeshaan beesha Kabaale iyo ku taageerto iyo ku taageerto. Waa soo dhawayhaynaa, waa la shaqayhaynaa, waa soo dhawayhaynaa, waa la shaqayhaynaa. Wixii maqan beeshoo dhan Duntoori dadka aqoon-yahanadahay aa meeshaan jooga, dadka kale waa soo socdaan. Kabaaloo dhan meel walbay naga soo waxaan dal iyo dibad inay la shaqeeyaan guddoomiyaha ayay diyaar u yihiin, diyaaray u yihiin guddoomiyaha inay la shaqeeyaan. Kabaale diyaar, arag diyaar ma utihiin inay guddoomiyaha la shaqeysay? Kabaale wax buudhadhow, Kabaale diyaaray u yihiin. Guddoomiye waa ku soo dhawayhaynaa.
Mudane Maxamed Axmed Amiir, runtii magaciisa dad badan marka hore wuu ku cusub yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in la barto lana xifdin doono. Mudane Amiir, waxaan leenahay soo dhawow. Gobolkan waa gobolkaagii, waa gobolkii aad ku dhalatay. Waxaana kaa rajaynaynaa dhallinyaradan faraha badan ee meesha isugu timid in aad waxa ay kaa rajaynayaan oo ugu horreyso kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, amniga iyo runtii dhiirigelinta dhallinyarada in lagaa heli doono. Gobolka Banaadir waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku nool dhallinyaro fara badan oo lagu qiyaaso 4 milyan iyo jarjar. 4taas milyan iyo jarjarka waxaa eeganaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. 4taa milyan hadday ii qurux badnaato, Soomaalida kale o dhanna way qurux badnaanaysaa. Hadday fool xumaatana, Soomaalida kale o dhan way fool xumaanaysaa. Marka gobolkan Banaadir waxaan leenahay waa indhihii Soomaaliya. Sida lagugu soo magacaabay ee madaxweynaha sharafta badan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kugu soo magacaabay, adigana inaad u sharafto oo runtii aad gudato waajibaadka qaran ee ku saaran. Annagana waxaan leenahay mar walba waxaan kuu nahay hiil, garab iyo gaashaan.
Guddoomiyihii hore ee degmooyinka Dharkeynley iyo Kaaraan, Cumar Meeri Macow, oo ah shaqsiga kaalin weyn ka qaatay munaasabaddan, ayaa dhankiisa si mug iyo miisaan leh u soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Guddoomiye, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku taageersannahay, waa ku garab taagannahay. Runtii wax badan ayaan sugaynay in dadka gobolka Banaadir ay helaan nin fahmi kara, aqoon-yahan ah, ku dhashay magaalada, ka soo shaqeeyey wax la xiriira cilmiga magaalada oo waddamo kale ah. Marka waxaan ka rajeynaynaa, si dadkii iga horreeyay ay u sheegeen, in uu magaaladan hormariyo dhinaca systemka maamulka gobolka Banaadir oo lagu sheegay in uu waafaqsanayn shuruucda shaqaalaysiin iyo shuruucda maaliyadeed ee federaalka iyo maamul goboleedyadaba ay qabaan, yani uunan waafaqsanayn inuu waafajiyo. Waxaan kaloo ka rajeynaynaa in uu horumarin ku sameeyo gobolka, jidadkiisa, drainagekiisa iyo qaab dhismeedka magaalada intaba, maadaama uu yahay nin shaqadaas yaqaano. Waxaan kaloo ka rajeynaynaa oo gurdhigna u ah maamul kasta in uu dadka u cadaalad falo oo gobolka Banaadir ku nool. Waxaa la sheegaa dadka gobolka Banaadir ku nool in aynan si sax ah wax loogu qaybinin. Waxaan rajeynayaa marka inuu si saxa wax ugu qaybiyo. Intaas ka bacdi, guddoomiye, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku taageersannahay, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hoo ayaan kula garab taagannahay. Waxaan kaa difaacaynaa wixii carruurteenna, xaasaskeenna, nafafteenna aan ka difaaci lahayn. Waxaan rajeynaynaa in beeshaan ay tahay beeshii ugu horreysay ee taageero kuu muujiso, adigana aad taas tixgelisii doonto.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Xasan Macalin ayaa soo gebagabeeyey munaasabaddan, waxa uuna fariin u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir.
Aadaan kugu hambalaynaynaa, Maxamed Axmed Amiir, aad ayaan kugu hambalaynaynaa. Hambalyadaynana ma ahan in aan wax lagaa helan dhahayno. Waxaan leenahay doorashadii ayaa naqatay mid munaasab ah. Munaasabadaas ayaan kugu hambalyaynaa inuu Ilaahay ka dhigay. Madaxweynaha waxaan dhahaynaa waxyaabihii kale ood magacaabaysid inaad sidaas oo kale aada magaaladan Muqdisho aada ugu doortid dadkii ku dhex dhashay, dadkii ku dhex ciyaaray, dadkii wax ku soo bartay, dadkii ma taqaannaa meel weliba joogi jiray. Way ka indho dheer yihiin dadka kale. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kugu duwo, annagana waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay uu kuu sahlo, khayr badan uu ka dhigo. Midda soo hartay waxa waaye, haddii uu yimaado nin madax ah uu cusub yahay, waxaa imaanaysa in loo kala dheereeyo oo qof waliba uu isagoo ka turjumaya baahidiisa ula hadlo. Laakiin beesha Kabaale waxay hadlaysaa iyadoo ka turjumaysa baahida magaalada Muqdisho.
Diirshe Cali, RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol.